Bismillaahi raxmaan iraxiim. War kale oo deg deg ah: Imaaraadka Carabta ayaa casuumaad u fidiyey mucaaradka Soomaaliya oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland, Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxdii kale ee mucaaradka Muqdisho joogay, laakiinse Madaxweyne Farmaajo uu iska diiday. Waa maxay sababtii uu diiday casuumaaddaasi? Xaggee ka dhacaysa? Yaa waaye madaxda aqbalay? Waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsan inaan kula wadaago. Daawade, soo dhawow halka waa Runta Wararka. Si lamid ah, dowladda Soomaaliya oo ka hortagtay lacago kaasha oo gudaha Muqdisho lasoo geliyey, laguna doonaya in lagu carqaladeeyo xasiloonida siyaasadeed iyo amni ee ka jira caasimadda Soomaaliya. Lacagtaasi tiradeeda waa imisa? Xaggee lagu qabtay? Waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsanna inaan kula wadaago, daawada. Si lamid ah, waxaan rabaa inaan kula wadaago mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho oo qaadaya tallaabo ka dhanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la dhaafay muddadii bilka ahayd ee loo qabtay in uu ku qabto golo shirweyne la isugu imaanayo. Waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsan inaan kula wadaago. Soo dhawow halkan waa Runta Wararka. Imaaraadka oo ay mas-uuliyiin badan oo Soomaaliya ay sheegeen inuu yahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, sidoo kalena aan rabin inay xasisho Soomaaliya, ayuu casuumaad u fidiyey xubnihii mucaaradka ahaa ee ku sugnaa Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland. Xitaa Cabdiraxmaan Cire ayaa casuumaadan loo diray. Ujeeddada Imaaraadka ee casuumaadan maxay tahay? Waa in culays lagu saaraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka eriyey gudaha Soomaaliya Imaaraadka. Si loo cadaadiska loogu saaro Madaxweyne Xasan ayaa casuumaadan loogu fidiyey xubnaha mucaaradka. Hase yeeshee, waxaa ku jira dadka casuumaadan loo diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gebi ahaanba iska diiday in uu la xiriiro cid shisheeye ah, cidday doonta ha ahaato, ama Imaaraad ha ahaato ama cid kale waxay doonta ha ahaato, waa iska diiday, sida aynu ka soo xignay qaar ka mid ah ilo ku dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalabkan yaa aqbalay? Dalabkan waxaa markii horeba aqbalay madaxweynaha maamulka Somaliland. Golihiisa wasiirada xogo ku dhow ayaa inoo xaqiijiyey in ay aqbaleen casuumaadan. Si la mid ah, madaxda dhuumashada ku tagta Imaaraadka, waa Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa iyaguna aqbalay in ay tagaan Imaaraadka Carabta, halkaasina ay kaga qayb galaan casuumaadda loo fidiyey. Si lamid ah, xogaha qaar waxa ay sheegayaan in xitaa ay aqbaleen qaar ka mid ah mucaaradka ku sugan caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan madax, madaxweyne hore, ra-iisul wasaareyaal hore, kuwa oo la sheegay in qaarkoodba ay hadda ku jiraan qabanqaabadii ugu dambeysay ee ay u socdaalayaan Imaaraadka Carabta oo ay kaga qayb galayaan casuumaaddii loo fidiyey. Dowladda Soomaaliya ma laga yaabaa inay joojiso? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay cid walba inay fikirkeeda u madax bannaan tahay, hase yeeshee gudaha Soomaaliya uusan ka yeelaynin cidna in carqalad ay ka samayso. Sidaasi aawadeedna waxaa madaxweynuhu uu sheegay inaan la dhibi doonin madaxdana, aan diyaaradaha laga celin doonin, ay meesha doonaan xor u yihiin, hase yeeshee ajende shisheeye inaan lagu dhaqi doonin dalka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey inoogu sheegay, haddana uu madaxda mar kale ugu celcelinayaa. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaalinkii uu ka qaatay casuumaadda la fidiyey ayaa ahayd mid ka yaabisay shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu iska diiday casuumaad kaga timid Imaaraadka oo ah cadowga koowaad ee Soomaaliya. Taa waa qodob. Haddaba, sideed u aragtaa in Farmaajo uu iska diiday in casuumaaddaasi uu gebi ahaanba faraha ka qaado? Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda, waa qodobka kale, waxay ka hortagtay lacago kaasha oo gudaha Soomaaliya lasoo geliyey, ujeeddaduna ay ahayd in lagu carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jirta caasimadda. Lacagtan waxaa la sheegay in uu damacsanaa Imaaraadku in gudaha Soomaaliya uu soo geliyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Xasanna loo qeybiyo, iyo cid kasta oo amniga Muqdisho dhibaato ku noqon karta, ama cadow Shabaab ha noqdo ama cid kale ha noqoto. Imaaraadka ujeeddada uu ka lahaa lacagtan ayaa lagu sheegay inay ahayd in lagu carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ay haystaan shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Hay-adaha ammaanka ayaa ka hortagay lacag gaaraysa ilaa iyo 10 milyan oo la doonaya in lasoo geliyo gudaha Soomaaliya, taa oo ahayd mid kaash ah, waxaana gacanta ku dhigay hay-adaha laamaha ammaanka ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo ay gebi ahaanba lacagtan ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adihii baarista ee ku shaqada lahaa. Lacagtan sida la sheegay kuma caddeen cid gaara oo ay u socotay, laakiin dad siyaasiyiin ah oo ka aragti duwan Madaxweyne Xasan ayaa lasoo warinayaa inay doonayeen inay ku carqaladeeyaan amaba ay kaga hor yimaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, dowladda iyo laamaha ammaanka ayaa ku guuleystay soo qabashada lacagahan. Imaaraadku ma yahay cadowga koowaad ee Soomaaliya? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa, daawade. Lacagtanse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dad badani ku ammaanayaan inuu ka hortagay in lacagahan aan la soo gelinin gudaha Soomaaliya. Imaaraadku Madaxweyne Farmaajo hore ayuu uga digay, 2018-kii ayay ahayd markii uu dhagartooda ka hortagay. Haddase waxa ay wax walba ku bixinayaan in lacaga la soo geliyo gudaha Soomaaliya, islamar ahaantaana shacabka iyo dadka lagu carqaladeeyo.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey u sheegay, taliyihii nabad sugidda, in xilligaasi lacaga Imaaraad laga soo qaaday dowladdii Farmaajo lagu carqaladeynayay magaalada Muqdisho iyadoo shisheeye loo adeegayo, hase yeeshee iyagu ay ka hortageen islamarkaana ay difaac u galeen in qarannimada dalka la difaaco. Dhanka kale, mucaaradka dalka ayaa waxa ay ku howlan yihiin in ay qaadaan tallaabo ka dhanna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa sababay? Waxaa maalinka beriya ku eg oo 20-ka bisha ku beegan maalinkii loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama muddadii bilka ahayd ee loo qabtay madaxweynaha si uu u qabto gogol la isla wada ogol yahay oo ay kasoo qayb galaan xubnaha mucaaradka meel walba oo ay joogaan iyo dowladda Soomaaliya si looga hadlo doorashooyinka la isla diidan yahay. Hase yeeshee madaxweynaha oo ku mashquulay caleemasaarka Firdhiye iyo xaaladda dalka oo gashay in midnimadii dalka halis ay noqotay, arrimaha isagoo ku mashquulsan waxaa la gaaray muddadii. Haddaba mucaaradku maxay sameyn doonaan? Xubnaha mucaaradka, gaar ahaan guddiyo gaara oo la sameeyey, kuwaasi oo iyagu ka howlgalaya qabanqaabada shirweyne ka dhici doona magaalada Garoobe oo ay isugu imaanayaan xubnaha mucaaradka mar kale. Kismaayo haddii hore loogu shiray, markana waxaa lagu wadaa in lagu shiro magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo ay kasoo qeybgeli doonaan dhammaanba xubnaha mucaaradka ay ku sugan caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama ogo in caawa ama gelinka dambe maanta uu gogashu soo saari doono, hase yeeshee qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweyne mucaarad ay ku yeelanayaan magaalada Garoobe ee Puntland ayaa hadda lagu wadaa in la sameyn doono, taa oo dowladda Soomaaliya ay u aragto carqalad siyaasadeed iyo in lagu dhibayo ammaanka ama xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Mucaaradku waxa ay doonayaan in la qabto doorasho la isla ogol yahay, taasi oo ku imaan karta wada hadal. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana hore arrintaasi kaga hadlay, si lamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hore kaga hadlay, Xasan Cali Kheyre ayaa hore kaga hadlay. Saciid Cabdulaahi Danina waxa uu leeyahay haddii la heshiin waayo cid walba meesheeda ayay aadaysaa oo qof walba waqtigiisa ayuu qaadanaya. Waxaan rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo codka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, adiguna aad ila daawatid, aragtidaada ka dhiibo. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka xaalkoodu xaguu ku dambeyn doonaa, mase tahay in madaxweynuhu dhigo gogol la iskugu imaanayo dhammaanba saamiliyada siyaasadda dalka? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Muuqaalka sii jargare, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanayna, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahan nahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynun xallin karin weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tala ogolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeel gaara ugu qaadeen aan u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedno uu dadkii kale irdhayn oo kale eryine, inayn gacanta qabanaan u baahano inaan wax ka celinaan doona. 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno wakti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in kulaylkii iyo wixii la sheegayay dadkao dhan wada taabtay oo laysu jeeday. Maantay marka talo u baahan tahay la wada leeyahay saan u arko. Gogoshaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo jihayn saxa oo dalka Magacaas ay qaateen oo samata bixinta lagu samata bixinayo, waxa la samata bixinayana ay tahay mustaqbalka dalka, cidda samata bixinaysana ay tahay dadka aayaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo, aysan noqonin magacyada hadda gaarka u ah ama Madal ama Mustaqbal. Golayaashaas maaha, waa aayo ay qayb ku leeyihiin cid kasta oo Soomaaliyeed oo samakatalisa oo mabaadi'da dalkan la rabo in lagu badbaadiyo diyaarka u ah. Waan is leeyahay inta maanta joogta hadday aragti midaysan qaataan, way ku filan yihiin dalkooda inay waddada khaldan ee socota ay ka qabtaan. Tafaasiishu shirku ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa keliya inaan muujinno inaan diyaar u nahay kaalinta nooga aadan dalka samata bixintiisa.